Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan. Aad ayaan idiin soo dhaweynaa. Janalkana waa janalka Zamzam Aadan. Zamzam Aadan oo maanta hadda idiin wado cilaan yaro aad iyo aad u fudud, maasha Allah. Walaalahayga soo dhawaada, aad iyo aadna waa idinkaga mahad celinayaa. Waxaan idiin rajeynayaa saaka in aad nabad iyo caafimaad kusoo nabad kacdeenoo aad maaragtay nolosha ahami fog ka leedahay oo aad jeceshahay inaad maaragta wax baratid oo aad isbedel samaysid. Walaalahayga isbedelka rabo aad ayaa idiin soo dhaweynaya. Walaalahayga ka caajisa intaba oo maaragtay aanan rabin inay dhaqdhaqaaqaan ayaa waxaan leeyahay dhaqdhaqaaq sameeya, caajiska iska dhaafa, janalkan kusoo biiro, cilaanka maaragtay fudud ka faa'iideyso adoo gurigaaga joogtid, meelna u bixin, maaragtay safarna aadin, meel dheerne tagsi u qaadan ama basa u taqaanid. Waxaan ku leeyahay adoo gurigaaga joogtid ayaa wax fara badan baran kartaa, wax fara badan ka faa'iideysan kartaa, ayaad maaragtay noloshaadana meel fiican ka gaari kartaa. Soo maanta adduunyada dhan waxay kusoo maaragtay aruurtay taleefan. Taleefankaas gacanta kuugu jiro wuxuu kaaga baahan yahay si aqliyeysan, si maaragtay maskaxdaada iyadoo joogto ah inaad uga faa'iideysato. In fara badan dadka ma ka faa'iideystaan taleefanka ay gacanta ku haystaan oo waxay uga faa'iideystaan wax aan maaragtay wax horumar u keenin. Laakiinse haddii aad maaragtay taleefanka aad u adeegsato in aad uga faa'iideysato dhinaca wanaagsan, waxyaabo fara badan ayaa noloshaada ka bedeli kartaa. Soo marka taleefanka gacantaada kuugu jiro isbedelka maaragtay ayuu marmarka qaar kuu horseedi karaa isbedelka noloshaada. Soo waxaan kuu rajeynayaa inaad maaragtay isbedelka noloshaada aad uga faa'iideysan doontid taleefanka guriga kuu yaalo, taleefanka aad gacanta ku haysatid in aad uga faa'iideysatidoo cilaanka iyo wax kasta oo naftaada horumar u keeni kara in aad maaragtay ka faa'iideysato, maasha Allah, oo aad waqtigaaga gelisid waxaa wax ka faa'iideysid. Gabdhaha aniga mar walba waxaan kula taliyaa waxay tahay waqtigaaga ha gelinin wax maaragtay wax faa'iidaa kaasoo galayn, waqtigaaga geli wax aad wax ka faa'iideyso, maasha Allah. Walaalahayga igu soo biiray hadda waxaan leeyahay aad iyo aad iyo umahadsantihiin, soo dhawaada. Walaalahaygii hore iila joogana aad iyo aad iyo umahadsantihiin. Walaalaha igu soo biiri doono waxaan idin leeyahay aad iyo aad usu maaragtay ayaa umahadsantihiin, soo dhawaada. Janalkan waa janalkiina, wuuna idin soo dhaweynaya, maasha Allah, waana mahadsantihiin. Waxaana mar walbeeto idinku dhiirigelinaya waxay tahay in aad isbedelka noloshaada maaragtay adaa bedeli kartidi, aad isku day wanaagsan samaysid, gacantaada iyo aqligaaga intaba uu Ilaahay ku siiyey ka faa'iideyso oo dhinaca wanaagsan uga faa'iideyso, maasha Allah. Social mediaha waa sida maaragta maqaska oo kale. Soo marka adiga intuusan ku jarin, adiga ku jar oo adiga uga faa'iideyso, dhinaca wanaagsan uga faa'iideyso si aad guulahaaga ama waxaad jeceshaa oo ahminaysay aad u gaarto. Waxay u baahan tahay dadaal fara badan, waxay u baahan tahay qorshe inaad meel dhigto, inaad go'aan gaartid, in maaragtay aad go'aankaas iyo qorshahaas aad ku socotid, ama aad maaragtay go'aan adag aad meel dhigatid oo tirahdid waa inaan maaragtay waxyaabaha aniga aan jeclahay si aan u gaaro, waa inaan waxyaabo fara badan aan ka takhalusiyaayo aan faa'iido ii lahayn oo awal aan waqti geli jiray, waa inaan hadda bilaabaa inaan maaragtay waqti geliyo waxyaabaha iyo wanaagsan, maasha Allah. Ka faa'iidaysi wanaagsan walaalahayga. Mar walbana waxaan kuu rajeynayaa in aad horumar fiican ka gaari doonto riyadaada. Mida kalena wax kasto aa maaragta riyadeeda aad jeceshahay, Ilaahay subxaana wa tacaala weydiiso in uu kuu fududeeyo. Wuxuusan Ilaahay kuu fududeynin ma kuu fududaanayaan. Soo mar walba waxaad ku dartaa maaragta qorshaha wax walbo aad jeceshahay in aad ku dartid, Ilaahow ii fududey waxaas waan jeclahay, dhaqdhaqaaqna samee. Markaas kabacdi waxaa imaanaysa inaad guushii si degdega ku gaartid. Marka waxaan ku leeyahay adoo maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala talada u dhiibanaysid, dadaalkana sii ballaari si aad qorshahaaga ama nolosha waxa aad jeceshahay inaad maaragtay ka gaarto, si aad u gaartid ama waxa aad jeceshahay inaad baratid. Cilaankeenii aad iyo aad ku quruxda badnaay waan maasha Allah caadi ma ahan ayaan marsanaynaa maanta. Gacantaa marsan kartaa, lugaha marsan kartaa, meel uu diidayo ma jirto. Marka waxaan ku leeyahay adoo gurigaaga joogtid, kareemkaaga soo qaadatid, isbedelka waa samayn kartaa.
Maaragta niyadaadani markay maaragta soo tuurto waxaan ma samey kartid, waa inaad ka diidaa. Haddii kale noloshaada waxaan ku iri waa way ku cabsi gelinaysaa, waxay ku leedahay mar walba waxaan way adag yihiin, ma sameyn kartid. Marka nafsadda annaga waxaa nagu jiro, qof kastana ku jira wax maaragta mararka qaar ku dhaha waxaan ma sameyn kartid oo kale, oo maaragta niyad jab inay kuu keento laga yaabo. Marka adiga markaa waxaas maqashid, waa inaad maaragta ogtahay inay horta waxaas kugu jiraan. Cudurka waxaa la yidhi markii la ogaado ayaa la daaweeyaa. Marka haddii aad ogtahay inaa waxaas uu jirkaaga ku jiraan, waa inaa markaa waxaas jirkaaga uu maaragta kuu sheego ama adiga maaragta nafsadaada ay kuu sheegto, waa inaad dhahdid maya, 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 waa samayn karaa. Waa inaad hadalkaas maaragta adag kor saartid si ay waxaas gudaha kugu jira adiga kuu sheegaya inaadan samayn karin, si ay maaragta give up u sameeyaano naftina ay u bilowdo inay wixii samayso wixii adiga aad jecleed. Soo walaalahayga, adiga marka hore isqiimay, adiga is ogow inay waxaas gudaha ku jiraan, marka hore aqbal si aad uga guuleysato. Waxaana kuu rajeynaa inaad guuleysan doontid, maasha Allah. Walaalahayga, xaggaasna waa xaggii maaragtay dhiirigelinta ayay ahayd, oo waxaan ku leeyahay dadaalkaaga ha ka daalin, ha ka caajisin. Cilaanka quruxda badnaana mar dhow ayaan dhammaysanaynaa, maasha Allah. Sidaas ayuu inoogu soo baxay markii aan maaragtay marsanay quruxda badanne. Haddii aan maaragtay dhinacaan yar dhammaynane, waa inoo dhammaadaba, maasha Allah. Marka walaalahayga, waxaan idin leeyahay dadaalkiina sii laba jibaaro oo u duceeya insha Allah reer Falastiin iyo reer Lubnaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada ka dulqaado ummadaas la dhibaateeyey, inuu Ilaahay khayr iyo barwaaqo mar kale iyo nabadgelyo uu siiyo. Waxaana idiin rajeynayaa in aad dadaalka sii ballaari doontaan. Channelkan hadduu kusoo gaarani, like-ta iyo share iyo commentiga, subscribe-ka intaba waa xaggiina. Suulka dhac inoogu sii, maaragta aad ayuu muhiim noogu yahay. Adigana ka faa'iidaysa cilaanka, aan kala faa'iidaysano. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Haddii aad halkan inala soo gaarteen, waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay. Dadaalkaagana sii laba jibaar, isku daygaagana ballaari si aad waxyaabo fara badan noloshaada uga mari dhalisid. Waxaana idin leeyahay dadaal wacan oo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.